Khawaariij waa jabay maanta. Warka ugu farxadda badnaa ummadda Soomaaliyeed u wadaa waa ogtihiin. Marna jafitaana jiraa, marna khawaariij markii la dilana waa iska soo kacaaba. Maalintaas geelaygaa dhalo. Maanta dhul ballaaran oo gobollo kala duwan ku yaalla khawaariijtii joogta lahaaqay baktiga iyo dhaawacooda iyo firxadkooda iyo cararkooda. Qofaan soo arag ama qof meesha jooga wicin si loogu sheega lama yaqaano, laakiin warku asaa idin soo gaari doono. Waa maqlaysiin, hortayna waa maqasheen, taleefanana waa haysatiin. Sheer ilaa kula cibaadayso horta gaaladii cadowgaaheedow, dhammaantaan cadowgayna ahay waayan waxa jabay. Maalintaanoo kale siyaasad kuma jirto, maalintaanoo kale garbaash kuma jiro. Khawaarij sidiisaba adiga cadowgaadii aniga cadowgayga waa middan ka simanaha. Taas maalinta khawaarij noo qalan yahay waa inaan wada cibaadaysanaa. Aniguna aan soo garbaasho, adiguna share iyo commentiska iyo falowdii waxna aad kula cibaadaysato. Khawaariij baktigiisa waa la waray, afarta dhinacaa laga soo galay. Halkaasii koonfurta Mudug caad meel la leeyahay waa la soo jafay, waa la soo jiiray. Halkaas iyo Hilowlagaab kuwa kasoo tallaabay ayagana ciidamadii Gorgor iyo degaankii iyo Elitiriya iyo ururadii kale Carabta iyo wixii magacyada badnaayoo dhan waa soo haaqeen ilaa Galcad cibaadaysa ayaa lagu yiri. Kuwii kaloo ayagana Budbud ka baxo meelahan Maxaasi Muqokori iyo Hariir Madoobe ka baxayne Galcaddaasay intay dhinac mareen markay dowladdu qabsatay ay Masegawaay waxay yidhaheen: "Nimayow, sida loo cibaadaystaan naqan haddaan macawisla dara Hiiraane halkan magaalada nolodee nacalaa shaydaan ku yaalla war gala qab." Ceel Dheer basaa dhiman. Ceel Dheerna rag baa loo diray, weli waa sii garguuranaan, waa ogtihiin garguuridkaa socdo magaalooyinkaas. Horta ma ahan markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad iyo shanaad iyo tobanaad oo la xureeyo. Muhiimadda aan maanta halkaan iskugu nimid waxay tahay dhulka waxa ugu horeysa markii la xoreeyey sanadkan hadda dhammaaday, markuu bilowga ahaa bishii Janawari oo hadda dhalan rabto, bishiidii horaa la xoreeyey. Waa tii taliya Xasan Tuure rag badan ay Galcad ku shahiideen. Wixii ka dambeeyna mar badanaa Gorgor la geeyey oo Danab la geeyey oo ciidamo la geeyey oo degaanka la geeyey oo waa laga soo tegi jiray. Maanta dhulku gacanta markuu ku jiro waxaa la rabaa inaanan la tegin oo meel la aadaaho ma jirto, meel loo cararaaho ma jirto. Dhulku waa dhulkii dadka deegaanka lo inay joogaan. Jinni qabaya iyo insi qabaya iyo gaal qabaya iyo muslim qabaya iyo dowladu qabataya iyo deris kula qabayaaba mar haddii xorowdo, ninyahow waa kula dardaarmay ninka inuu jooga la rabo oo guriga leh oo xoolaha leh oo meesha degan waa adiga. Haddii marka dowladdii ciidamadeedii magaalo kale uga maarmi waayo say ku dhaafaan, ninka laga rabo inuu is-abaabulo odayaalihiis iyo dadkiisu soo baxaanoo meesha joogaa waa adiga. Ninka Hiiraan ka yimidne hadduu hal maalin qaniimo soo raadsada, berri waa kaa tagaa, meel kale u aadaa, ama asiga howlo u taallaa ama meel kaleana looga maarmin. Dadka deegaanka marka waxaan rabaa inaan ku booriyo, adinkuna igula boorisaan: warnimaya markay dowladdu tagto annaguna aan tagno, hana soo daba kicinahe, gurigiina jooga oo ku nagaada oo dad meel degan noqda oo meesha camirta oo dhista oo mashaariicyihii dowladuhu dhulka la xoreeya ku bixinaysa qaata oo hana soo daba kicinaa. Walaalayaal, waxaa la rabaa degmadan Ceeldheeroo weyn inaad joogtaan, tuulooyinka hoos yimaadna la joogi karo. Dowladdii iyo derisyadii ama Galgaduud ama Hiiraan deganaa saakay dhulkii waa haaqeen, waa la haaqay. Haaqidaa la yidhaha tan saf ballaarana oo ilaa iyo inta ilaa iyo meeshaas isku xiran. Maanta waa xur, laakiin muhiimadda rabnaa waxay tahay bishu waa 20, waana bishii 12aad, waana 2023. Haddana macadalaad naga soo wacaysiin oo markaan tagna ma nala tegaysiin mase walaalayaalo waa joogaysiin oo waa camiraysiin? Aamus, carabkan kaa jara haddii kale. Marka mase waa nagaanaysiin? Haddaad nagaatiin waa idinku bogaadinayna, waa sida qof walba rabo. Adiga farxadaada, aniga farxadeyda, dadkao dhan farxadiisa waa. Haddaad nala soo tagtana haddana garbaashkii generaalka imaanayo, generaalkii jaanisow kaa helaa, meelahaada duleelow soo helaa, beerkuu kaaga istaagaa, xabadkuu lugta kaa saara, waxba kuuma reebanayo. Laakiin generaalka markaad ka nabadgelaysid waxay tahay, markaad ka nabadgelaysid generaalka waxay tahay markaad gurigaada joogto oo sida ninka Galmudug degan iyo ninka Hiiraan degan gurigooda intay u seexdaan, uga soo qabaystaan, uga soo saliyeystaan, xoolahooda u dhaqdaan u joogtid. Laakiin niyahow na daba socda ha noqonin, niyahow maqnaada ha noqonin, niyahow qaxa ha noqonin, niyahow dumarka carara ha noqonin, niyahow Walaa noo garbaash. Haddiiba khawaariij marka la bixiyo laysku goobsado, aadniyo gurigaada ka soo hadasho oo maanto arbaca arbacadeeda kale aan kuugu imaado adoo joogo, wallaahi oo bilaa tala meela kaa garbaashana malihid, garbaashna kuma qabto, wax lagugu sheegaana kuma qabato. Laakiin balaayada uu garbaashku kuu qabanaayo waxay tahay markii intan maanta isxilqaanoon Maxaasi Muqokori ka nimaada aan Galcadii mise Gawaay qabano, dowladdiina ciidan keento, Mudug iyo Caad iyo halkaasna laga soo galo, Galguduud lasoo dhex galo, oo berrina walba guri iyo aqal uu leeyahay markii la kala hoyto, adigii meesha deganaayn aad meel kale u hoyato, Cadala iga soo wacdid da markaas inay garo allay leedahay. Garbaashku waa iska imaana, wixii waa muuqdaa, lama qari karo. Wax muuqdo oo loo jeedo qaab loo qariya lama yaqaano. Laakiin haddaa gurigaada joogto, horta intaan kaa garbaasha, meel lagaa garbaasha ma leedahay? Waa maya, malihid meel lagaa garbaasha malihid. Markaas waxa lagaa sheegana malihid. Laakiin anugu gurigaada joog aan kugu baryaa, war gurigayna waa joognaa, kaada joog waa waxaanay kugu garbaasha. Nimay oo khawaarij waa jabay, waa carar. Nimanku minay tabar liinaad moodin walaanu dagaal dhicin, xataa hal nin inaan dhiig ka imaan, xataa dhaawac fudud ma jira maanta dagaalka. Aniga iyo waraysta anaa nimankaa inta ka tegey oo inta Budbud inta Galcad dhaafay mise Gawaay joogo oo dowladdu dhulkay qabatay inta maray xagga tegey la socdo, taleefonka kula socdo, maba la arkinba. Shabaabka ma sixira mashhuurgaa lama yaqaano. Magaaladii marka la tago dhul iska cidlaahoo dadka laga kaxaysto waa mooye, dagaal iyo niman xerala iyo niman dadka ubawax dhigi kara iyo dagaal iska hormaadi ma jiro. Hilowlagaab ninka xal kasoo dhaqaaqaa Galcad joogo, kii Budbud kasoo dhaqaaqaa mise Gawaayo dhinac kalaa joogo. Marka nimanku Ilaahay amarkiis lama arka nimayo dadkaas laga qaxaayo oo laga cararaayo oo laga tagaayo oo janaalku isku soo garbaashaya dad jira maaha. Wax jira maaha khawaariij nimayo. Nimayo, haddii khawaariij oo dhammaado xaafadihiina joogtaanoo ummadda Ilaahay gurigiina laga soo weeraran aad xal u keentaan, adunkuna aad gurigiina xal u keentaan, ma inay cid jafi lahaadaad moodaan? War nin gurigiisa jooga cidu ma jafto, laakiin dadka waxaa lagu jafaa dad 2023 guryahooda ka maqan, guryuhu iska xiran yihiin. Da jafitaanku waaba sallaxan yaaba bunuunigi adoo kubad deelaya haddii iska sallaxan tahay goolka waa iska dhalinaya mogta. Marka garbaash ninka raba inuu ka nabad galo, nin xaafadaada jooga ha lagugu yimaado, sida ummadda Ilaahay degmooyinkoodii tuulooyinkooda u joogtay, ugu baashaashay, ugu mashxaraday, ugu bunaysatay, ugu ducaysatay, ugu ciyaartay, hal laydan arko. Laakiin xaytaa dad dhanoo Cadala kasoo bilaaw ilaa iyo Mudug ku gey, hal tuulo la joogaa u jira, haddana ku dhahayo janaalkana garbaash, janaalka garbaashkiisa adinkaaba sallaxaysiin, wuxuu idinku garbaasha adinkaa lima. Hadda war iyo dhammaantiis iyo isku soo duuduub, dhulku maanta waa xure, jinni iyo insi waxay rabaa ha xureeyaane, ma joogaysin. Waan ognahay 100 mara la xureey dhulkan. Ciidankii Elitri oo dhanaa ku dhammaaday, Gorgoraa ku dhammaatay, Danamaa ku dhammaatay, Macawislea ku dhammaatay, waa lagu baaba'ay. In la joogaa la rabaa meesha, difaacyo la samaysto, sahan la samaysto, jidadka dadka deegaanku ay soo sheegaan. Waxaan dadka baabi'iyo lahay 100 ma dhama xataa, waa iska mashruuc. Inta ogeedana Ceeldheer, meeshii Mursadaxee, magaaladii degmadii magaceedii Gorof markii la dhaafaxaa ku xigay Wabxo, Ceelbuur. Markaa jidka ka tariyaan aqaanaa, Ceelbuuraa la qabana. Waagii Xasan uu tagaayay Dhuusamareeb kasii horeed, waa iska mashruuc nimayo. Dagaalka marka haddii mashruuc laga dhigane dhibkuma dhammaanayo. Dagaalka Shabaab laga qabsadane foolxumadiisa ma la fiiri karo. Nimankaa nololo ma jirto. Shabaab marka la dilaayo noo mucaarad waa baasho, laakiin de Shabaabkii haddii maanta inta qarash la geliyo, maanta wiil la geliyo, maanta socod la geliyo, maanta juhdi la geliyo, haddana biri dadkii la daba kaco, war dhul nin kalaha joogo, walaalo maanta ila kaalmay way jirtaa, walaalo maanta ila qaba way jirtaa. Laakiin de ninkii meesha ku hoyanayo waa ninka meesha degan. Ninka meesha deganaa hadduu dadka ku hor cararaayo, oo ninkii meesha deganaa ciidankii sahminaayo, oo ninkii ciidan meesha deganaa ciidankii jaajuusaayo, oo ninkii meesha deganaa Shabaabkii soo daynaayo, waa 100 nin oo 2 sano dadkii na ka dhig. Tabar uu Shabaab leeyahay cid uu babac dhigi karaa ma jirto. Ciidamada dowladda meesha socda waxaa la yidhi 22 urur oo min 400 ah. Aduga xisaabta waa taqaana, 22 min 400 waa niyo. Waxaas Ilaahay baan kugu dhaariye, Etoobiyaan ku qabsan karnaa hataa. Bal min 400 oo 22na tiri, meeqay noqonaysaa? Waa ciidda guurayso. Laakiin balaaya waxay kula dhacaysaa dadaan meeshii jirin, sirdoonaan jirin, cid kuusoo sheegaan jirin. War khawaariij waa jabaye, ma haaqna. War khawaariij maanta waa laydinka saaray, gurigiina ma joogaysin ilaa iyo Janawari sanadkii hore ah. Maalin walba inta laydin qabtaad ciidanka soo raacayseena qaxayseen. Maanta waa xure, waa Arbace, waa 20-kii bisha 12aad 2023. Bal wixii hore aan iska dhaafne, maanta kadib gurigiina ma joogaysiino. Arbacada dambe haddaan Ceel Dheer imaado ma idinku imaano? Arbacada dambe haddaan Galcad imaado ma idinku imaano? Shaah ma kasoo cabi karaa?
Arbacada soo socota haddaan Masagawaay imaado, caano geel ma ka soo cabi karaa oo ma joogtiin? Intaan Budbud ka bilaabo oon Galcad maro oon Masagawaay maro, Ceel Dheer, intaas dad degaan oo joogo moogu imaan karaa? Haddii arbacadan teeda kale intaas laydinka waayo, kaftanku waa idinka xiran yahay. Dad jira ma tihidiin, magac ahaana u jirtiin, dad ahaan uma jirtaan. Wixii laydin yidhaahdo waa inaad nacam nacam dhahdaan, waa inaad hoos fiirisaan, waa inaad mataqaanay aamustaan ilaa amar dambe. Haddii laakiin arbacadan arbacadeeda dambe aan intan sheegay idinku imaado, waa soo noolaateen. Ra-iisul wasaaruhu dadkii uu sheego soo noolaaday. Waxa waaye nin rag maalin waa jabaa waana soo kabtaahe, waa isla jaan qaadayna. Haddaba maanta aan waxa isla meel dhigno. Maanta kadib haddaa arbacadan teeda kale meesha idinku imaado, waa isla jaan qaadnay, wixii horena waa tush. Haddii laakiin aad iga soo wacdaan muufadii Kaaraan iyo tiile iyo isbaaradii Xamar afkeeda, ood ciidamada raacdaan markay baxaan ama Xawaadle markuu soo baxa soo raacdaan, markaas waxaad ku kaftamaysiin ood ku hadlaysiin. Marka yaana hor dhicin, waa noo arbacada dambe iyo inaad meesha joogtaan. Dhulkuna maanta waa xor, khawaariijna waa jabay. Gabdhuhu biyaha ka daba qaadaan ciidanka, dadka meeshaan waa ha yimaadeen, ha soo baxaan, beledka ha laga dhex khudbeeya, dad meesha tuurino sacbina aan aragno. Ummadda Ilaahay waa idinka tagtee, la jaan qaada saaxiibyaalo.